Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabe. Waxaan filaya inaa caafimaad qabtaan meelba dunida afeeda ka joogta. Ilahay waxaan kaga rajeynayaa caafimaad, farxad, fash iyo barwaaqa aan kaga rajeynayaa. Intii caafimaad qabtaan caafimaadka Allaha u siyaadiyo, intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimatay Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto, annagana Allah subxaana watacaala gadaashoodna ma fidneeyo. Soo dhawaada. Cawada maxaa noo wadaa? Caawa waan dhiirigelinayaa biidnillahi alkariim. Dikriga qayb ka mid ah ayaan idinku dhiirigelinayaa ama aayado qur-aan ah oo kooban hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Kadibna insha Allah dhiirigelin yaroo quseysa alaabteenii ayaan niigu dhiirigelinaya hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaadahe. Khayraan isku baranay, wanaag ayaan isku baranay inaan isu soo gudbino. Haddana waxaan isku soo kordhinay wax kale oo dhiirigelin ah oo wanaag ah ooyna wax qabsatid ah ooyna hore u socotid ah. Qofka ku dhiirigeliya waa qofku jecel. Qofkii ku yidha hore u soco waa qofku jecel. Qofka ku yidha Ilaahay ka cabso, maasha Allah, aad ba kuu jecel, weliga calaamadaha saaro. Marka koowaad waxaa nagu dhiirigelinaya hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro nafteeda iyo naftiinaba inaan akhrisano Qur-aanka. Ilaahay hanagu anfaco, Ilaahayna hanagu caafiyo. Maalin dhawada waxaa jirtay gabar kamid a asxaabteeda inay soo wacday, igu tiraahdo suurad kamid a Qur-aanka oo suurad aada u yara ayaan intaasoo mar 33 jeer taqriiban akhriyey. Markii aan akhriyey ayaan arkay habeenkii dad aanan aqaanin ama lambare aanan aqoono isoo wacaya. Horeyna suuraddaas qisa ayay u lahayd, saa anigu aan ku maqlay oo macnaha hadda kahor qisaa jirtay. Macnaha suuradda haddaa akhrisato cadowgaagii iyo dhibaatadada kuu geystay bay dhibaato u tahay waaye. Macnaha suuradda waa kula wadaagayaa. Adigu ma xanuunsanaysaa? Akhriso suuraddan 33 jeer waa akhrisan kartaa, 41 jeer waa akhrisan kartaa. Anuu culimmadan dhegeystaa inta badan, saa idiin sheeg waxbaa dhegeystaa. Markaa suuraddaa akhrido iyo suurad kale kuugu dari doono hadduu Alla qadaro, waxaa la dhahay sixir miya, xasad miya, ilmiya, qofkii dhibka kuu geystay baa toos u xanuunsanaya. Markaasaa laguu soo sheegaya isagoo rafaadsan, tacbaansan, ama isagiibaa kusoo wacaya oo kuu soo cafis dalbanaya. Qoftan waxay tiri message baa laysoo qorayaa, WhatsApp baa laygu darsaday, ciil badanaa ayaa laysoo qorayaa. Allahu akbar. Ilaahay waxaan weydiisan horta inuu sharti shaydaanka naga xifdiyo, bini-aadankana inuu afkeena iyo adinkeenaba kuweena uu nooga xifdiyo, kuwooda naga xifdiya. Rabbiga raxmaanka horta weydiisanaynaa. Dad badan oo xanuunsanna way jiraan. Suuraddaasi jus camo ayay ku jirtaa. Weliba labada suurad oo rab inaan kuu sheego oon in badan Sheekh Cabdixakiin ka dhageystay, oon Sheekh Duruus ka dhageystay, oon culmo badan ka dhageystay, in suuradahaasayto ay dadka dhibaatada dadka u geysta ay markaad intaas oo tiraa aqrido ama waqti badan aad akhriso ama qof akhristo oo joogtay aada noqoto ay dhibaato u tahay. Haddaba suuradahaas waa maxay? Suuratul Cabasa iyo Suuratul Idaa Zulzilat weeye. Gabadhi yara xataa waa faray waxaa in akhriso, jawaabteeda waa sugi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Hadday akhrisato oy laasimato, bal inuu Ilaahay sabab uga dhigana waa laga yaabaa. Marka ma xanuunsanaysaa? Xanuun ma ku hayaa? Qof dhib iyo xanuun la tacaalaya ma tahay? Suuratulbaqara adoo akhrisanaya suuradahaasna akhri. Weliba markaa habeenka seexa rabto aqri, seexo adoo adkaartaada noomka akhrisanaya oo weyse qaba, suuradaha intaa kow ka siiso, dhag seexo. Ilaahi subxaana watacaala adigana waxa waaye dadka qaar riyooyin fara badan baa aragnaa ayay dhaheen. Hadda kahor gabadhaa jirtay qasi la soo wadaagto asxaabteeda ka mid ah, waxyaabihii riyooyinka saxda lagu tusay, dadka dhibaatada u geysta lagu tusay, ayuu saddex bay gabadhaas ii sheegtay: Suuratu Fiil, Idaa Zulzilad iyo Suuratul Cabasa ayaan aada u laasimtay tiri. Waxaa lay tusay dadkii dhibka ii geystay oo weliba aanan ka filayn, dad dhib ii geysanaya aanan ka filaynin. Waxaa ogaataa marka in mar walba dadka kuugu dhow dhibkaasoo gaari karo, inay dhibaato kuu geysan karaan, inay Ilaahay kaaga baqaynin. Saa adigu u dhaweysanayso ama aad isu leedahay waa dad wanaagsan oo aqrabadaada, waa dad wax idinka dhexeeyaan, waa dad iskugu dhowdihiin, qaar aas dhehayso maahan qaarkood. La soco.
Marka xilli walba waxaa nafteediiyo naftiinaba ku waaninayaa sifa aan uga badbaadno dadkaas inagu aanan wax ka filanayn, laakiin inay dhulka kula gooyaan rabo. Adkaaru sabaax walmasaa inaan laasimano. Runtii qofka adkaar sabax walmasaa laasimta, wax Ilaahay oo unto dhibaato ah ma soo gaarayaan. Ilaahay baa ka badbaadinaya, Ilaahay ayaa ka badbaadinaya. Shayga keliya oo qadarka ka hortagi karaa la yiri waa ducada, waa baryada, qadarka Ilaahay qoray. Shayga keliya, wax kale oo ka hortagi kara ma jiraan, lama sheegin, laakiin ducada waa la sheegay iyo baryada Alle. Fahmino? Marka aan ducaysano xilli walba, adkaartaas labada gelin ah Allah noogu duwo, Alle inaan laasimno, Ilaah hana waafajiyo. Marka aan ka faa'iidaysano hadduu Ilaahay qadaro suuradahaasna insha Allah ka faa'iidaysta. Sida aad ogeydeena aayaddii yarayada ee aan u dhibsanayna dee waa min shari xaasidin idaa xasada ahayd, ayaa ayagana suuradahaas haddii aada laasimto dadka dhibka dadka u geysta ay u dhibsan doonaan, ee u xanuunsan doonaan, ee u rafaadi doonaan. Runtii gabadhaas ani qisada ila soo wadaagtay waxay ugu tiri, markaan aqristo habeenkii aan seexdo, dadka kuwii iigu dhawaabaan waxaan arki jiray iyagoo qaar sakaraad yihiin oona wala joogin, meel kala maqannahay, anoon ogeyn, anoon wicin, anigoo isoo wicin, aana warkahayma. Waxaan maqla, waxaan arkaa riyada sakaraad qofkiiyo ah. Waagu markuu barin waa lay sheegaya qofkii hebel ahay waa sakaraad, aniguna xala riya ayaan ku arkay. Haye, Ilaahay hadduu ku waafajiyo maxaa ka fiican? Hadduu Ilaahayba kaaga guulay maxaa ka fiican? Maasha Allah. Waa gabadha tiri, gabadhaas inay ila soo xiriirta aad baan u jeclaan lahaa runtii. Waxa waaye teleefonkayga waa telefoon maamo, mar walba waa uu jaamgarooba, waa la falaashe, lambarada qaar way iga daadanayaan. Maanta gabadha tiri waaye sixir iyo dhibaato kama cabsanayo, sababtoo ah Ilaahaybaa wuxuu i baray meeshaan aga badbaaday amaan uga bixi lahaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta haddii dikrigaygu gaabto caawa lay sheegaya gabadha tiri waaye gabar wanaagsan, ahlu dikriya oo wanaagsan oo mu'minada waaye. Maasha Allah, Allah u siyaasho, annagana Allahna waafajiyo oo Ilaahay hana tuso. Ma fahanteen? Marka walaalahay qaaliga aan ka faa'iidaysano. Halkaasaan ducooyinka aga soo gudbaya. Suuradihiina waa nii sheegay, Suuratul Zalzala iyo Suuratul Cabasa. Haddaa rabtana ku darso Alamtara Kayf ama Suuratul Fiil, iyadana ku darso, waayo qisada gabadhaas way ku jirtay. Maasha Allah, Allaha waafajiyo dhammaanteen, Allahna waafajiyo dhammaanteena. Maxaan ii soo haray? Waa idin dhiirigelinayaa. Waxaan igu dhiirigelinayaa gabdho inaad maaragta shaqaysataan, ood waxbarataan, oo aada horumar sameysaan, oo maanta adoo gurigaaga jooga aada wax samayso. Taasaan kugu dhiirigelinayaa. Fahmino? Gabar iisoo qoraysa commenti ah shilin baan la ahay, aniga haddi kadib ma aqbalaayo. Haddee iisoo qorto soo maahan, cashiraan u dhigaaya, cashiraan u dhigaaya, sababtoo ah dhiirigelin baa idin keenay, waxaa wax hore ugu socon lahayd baa idin keenay, yacni oo maaragta amaanta sameyn karto, oo aa qaban karto, oo aa ka mirdhali karto, oo gacantaada aa dhigi karto. Soo idinma keenin. Wayna shaqaysataan, wayna hore u socotaan. Waa in mar walbaba aad ku dadaashaa sifo aad uga raysato horta inaad shilin gacantaada ka wayso, shil inaad gacantaada ka wayso, haba yaraado. Haddaada waxba qaban, maskaxdaadu sidii waxa oo baati biyo lala dhigay ee sa iskaga hurudo, iska qoyan tahay, yacni wax oo maarkino oo maaragta aad sameynayso ma jiro. Laakiin adduunka iyo aakhiradaba waa loo shaqaystaa, sharaf iyo qiimo ayaad ku helaysaa markaa wax qabsato. Wallaahi been kuu sheegi maayo, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. Qofku hadduu yuus badan yahay oo baahi badan yahay oo maanta dhinacahayo oo hore u soconaynin, uu aaminsan yahay in gacanta wax loogu rido mooyaane wax kale inaysan anfacaynin, hore uma soconayo. Laakiin hadduu isleeyahay maanta shilimaada adiga gacantaada ku shaqaysay oo adigu samaysay baad dhadhaminaysaa, wax ka macaan male. Soo waxa garateen maahan. Waa idinku dhiirigelinayaa. Marka soo dhawaada. Xirfadii oon qiimo badnaynna waa idiin keenay oon idin barayo, alaabta ku baran lahayd oo hore ugu socon lahaydna waa idiin keenay. Qayb asxaabteeda kamid a, maasha Allah, alaabteeda waa soo dalbadeen, way gateen, xalaq waa ila joogo, islii iga imaadeen, maasha Allah. Marka adinkuna ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysi wacan baa idin leeyahay. Soo dhawaada, habeennimo wanaagsan. Intay xanuunsan Ilaahay caafimaad baan uga rajeynayaa. Intii aan haysan waxay maanta wax ku qabsadaana Allaha siiyo, Allaha soo geliyo. Laakiin waxaad ogaataa Meelaa wax ku bixido, meelaa wax geliso, meelaa wax u quurto, meesha ugu wacan ama ugu mudan waa nafsadaada. Waa nafsadaada oo aad wax barto, ood xirfad yeelato, ood xirfadaas haddana ka mir dhaliso oo wax ku qabsato. Soo dhawaada, habeenimo wanaagsan. Waana wada salaamayaa mid walba oo cod iisoo duubaya oo dhiirigelinaya iyo qof walba comment iisoo qoray oo dhiirigelinaya. Beerkan kaa ogsoonahay. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.